Hadafka ugu weynee shaydaan iyo cadow leeyihiin waa maxay? Yacni ahdaaf marxaliya baa jira, laakiin hadaf kama dambaysaa jira. Goalka ama yoolka kama dambaysta ee uu shaydaan rabaa waa maxay? Waa inuu inaga yeelo asxaabu saciir. Socaynkaa maaha. Hadafkiisa kama dambaystii waa inuu diin la'aan inoo saaro. Waa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Markaad diinta iibsato, waxaad xaqiijisay hadafkii ugu dambeeye Ibliis lahaa. Waxaynu u baahannay markaa inaynu dadaallo oo ku dadaallo inaynu ilaalinno inaan masiibadu inagaga dhicin xagga diinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Saxiixu Muslim warinayo, Abu Hurayra warinayo, Saxiixu Muslimna soo saaray Imaamu Muslim: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: war acmaasha saalix ee wanaagsan u degdega intaana idinku imanin maxay? Fitan, imtixaanaad. Fitankaasoo la mida baa la yidhi ka qitaci alleyli almudlim, habeenka gobolkiisa madow baa la yidhi, mudlima, midaan dayax jirin. Habeenka qaybtiisa madoobay maxay caan ku tahay? Haddaad gudcur madow lugayso, maxaa jira? Dee waxba arki maysid. Ninka gudcur lugeeya, habeen gudcuroo madow oo daruuro cirka jirto ama roobabaal jiraanoo waxba aanad arkaynin, haddaad socod bilowdo, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya inaad un dee addinka iskaga nasiibiso meel. Halkaad addinka dhigaysa garan maysid. Ma god baad ku dhici, ma abaysaad ku joogsan, ma qodax baad cagta ku sii wadaa, ma garanaysid. Waad iska u nasiibinaysaa. Fitanku wakhtigay nool yihiin haddaad noolaato, fitanka dadka ahlulcilmiga ee raasikhiin filcilmi ah way kala gartaan xaq iyo baatilka. Qolada laakiin kitaabada waxoogaaga bowsatiya caamadu waxba uma kala baxaan. Beledu markay dabar jeediso ayuunbay yidhahaan: war malaa sida kalaaba saxaasanayd. Sida daraaddeed waxay noqdaan dadkaasi gudcurka lugaynaya, qof gudcur lugaynaya oo waa maxay? Acmaal badan bay samaynayaan oo aad kala garanaynin. War talow ma ajar baa lagu helaya mise waa lagu dambaabaya? Talow diintu ma ogosha mise ma ogola? Markay fitanku tiro bateen baa dadku kala garan waaya. Diintaada inaad balkeedda maaha. Siiba dhallinyarada waxaan leeyahay, war ha ku dheeraynina fatwada iyo waxa kan, diintiinna ha balkeedina. Waxaanad 100% u hubin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waxaasoo dhan layna weydiinayo. Adigoo taadii u taagla inaad umamka masaa'ilkooda ka fatwooto oo in dadka intaa la laayay, in intaa caynkan la yeelay, intaas saasaa xaqa, waa khatar. Waxaad la mid tahay qitacin min alleyli almudlim kaa lugaynaya. Wakhtiga fitanka ah waxaa isdhex gasha xaaraanta iyo xalaasha, waxa isdhex gala daalimka iyo madluumka, waxa isdhex gala wax badan. Hadday wuxuu sidooda kale yihiin wakhtiga aan fitanku jirin, waxaa laga yaabaa inta badan inay dadku kala gartaan xaalaasha iyo xaaraanta, inta badan in la kala garto sax iyo qaladka. Laakiin markay fitanku jiraan, noloshaa walaaqantaa. Qof quraa mar qura wada ah daalim iyo madluumba wuu yihi. Qayb isagaa dulmiyey, qayb isagaa la dulmiyey, waxaba wuu isku yahay. Keligii baa wada ah, keligii baa daalimna ah, madluumna ah. Oo markaad jawaanibta nolosha qaar eegta, isagaa la dulminaya. Jawaanibta qaar markaad eegta iyo radulficilku bixiyeyna, isagaa wax dulminaya. Isagaa keligii daalim iyo madluumba wada ah. Idan inaad kala bixin kartaa, waalraasikhuuna fi lcilm ayuunbaa masaa'ilkaasi garta. Diintana waata la yidhi lama qabtee, maxaa dhaca? Culammadaa la qabtaa. Marka culammada la qabto, waxaa soo hadha dad wax walba dadka u fatwoonaya, ru'uusan juhaalan baa soo hadhoo wax fatwoonaya. Idan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war acmaasha saalixa sameeya intaana idinku soo bixin fitankaasi la midkaa habeenka gobolkiisa madow. Oo maxaa dhacaya? Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira, aw waa shakun min araawiye, ama cagsiga, qof baa subaxii waa bariisanaya isagoo mu'mina, Laakiin mashaakilka nololeed iyo waxaanuu la kulmay, galabtii waaba gaal, ama habeenkiibuu seexanayaa isagoo gaala, waagu markuu baryo waa shahaadanaya. Noloshiisiibaa maxay? Gaalnimadiisii iyo islaamnimadiisiibaa isdaba socota, oo waayo noloshan uu la kulmayo imtixaanka ah ayuu jawaabo saxa ka bixin kari laaya. Waa maftuun, waa mid la itixaamay. Oo waxyaabaha laysku itixaamaya maxaa ka mid ah? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yabiicu diinah, diintiisii wuxuu ku iibinayaa in yar oo adduunyo, ama magac buu doonayaa, ama maamuus buu rabaa, ama hantuu doonayaa, ama in la sheegaa buu rabaa, wuxuu doonaya haato xuduudi dunya, dheefaha yaree adduunyuu wuxuu siisanayaa diinkiisii baa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan kan waxa weeyaan markuu imtixaanka galay ah diinta iyo adduunka, ayuu wuxuu doortay maxay? Beecii wuxuu qaatay adduunkii, oo wixii uu gaday baa waxay noqotay diintiisii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu fitnadeenna diinteenna gelinin, musiibadeennu inaanay diintaynagaga dhicin, inaynan noqonin kuwa diintooda ku iibsada bicaradin min addunya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah Saxiixu Muslim ku yaalla: "Allahuma sarif alquluub, sarif quluubana calaa taacatik." Ama xadiidkii kale ee Shahr ibnu Xawshab sanadkiisa uu ku jiray: "Allahuma ya muqalib alquluubi walabsaar, habit quluubana cala diinik." Ikhwatii fi lcaqiida, adduunkan intaynu joogno marka waa imtixaamannay. Imtixaanku laakiin wuxuu u baahan yahay hubsiino, wuxuu kaloo u baahan yahay doorashada inaad Ilaahay la kaalmaysato, wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay barido. Nebi Yuusuf oo Ilaahay buu baryey, rabbi sijn, Ilaahay buu baryayaa inuu sawaabka haleeshiiyo. Idan noloshan aynu ku noolay, weliba casrigan aynu joogno, waa casri imtixaanku tiro badan yahay, waa casri xalaashii xaaraantu isku walaaqantay, sax iyo qaladku isku walaaqan yahay. Waxaynu u baahan nahay, diintu waa raasamaalkiiye, inaynan ku khamaarin iyada, inaynan balkeedin, inaanad waxa ugu dambeeya ee nolosha aad ilaalisay inay diinta noqoto, noloshaadu inay kuu yeelato herarkii ama kala korayn, mudnaanshiiyo ay diintu tahay ka ugu dambeeya. Saa daraaddeed ka ummad ahaan waxa ugu weyne ummaddu ilaalisaa waa inay diinta noqotaa.